Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Taliil Axmed Maxamed. Dhammaan telefishinka shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka oo mahad celinaya. Haddaan fikriga ku bilaabo doorashooyinka Somaliland, run ahaantii waan ugu hambalyaynayaa. Somaliland waxay gaartay horumar iyo dimuqraadiyad iyo qofku inuu doorasho qof iyo coda galo oo codkiisa madaxda mustaqbalkiisa ku soo saaro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yurub Somaliland iyadoo meesha ay gaartay, annadan Soomaaliya oo koonfurta nahay ma gaari karno, sababtoo waxaa ka jira xasilooni baa ka jirta, waxaa ka jirta nidaam siyaasadeed baa degan baa ka jira, xeerar baa ka jira, odayaal dhaqan ba waxaa la taaban karin baa jira, waxyaaba badan bay nooga bedelan yihiin. Marka ayakana waa ugu hambalyaynaya insha Allah taala. Annagana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan annaguna horumar kasi fiican ku tilaabsano insha Allah tacaala. Doorashada Somaliland iyo horta qof walba wuxuu qofku taageero unbuu isleeyahay wuu soo bixi karaa. Aniga haddaa aragtideyda cabiro, aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayaa oo aan jecelahay inuu Somaliland hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan u arka hogaamiyaha Somaliland ee waqtigan soo waqtiga dhow. Waa 13-kii maanta la joogo, waxaan filayaa inuu caawa lagu dhawaaqo inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. Waan ugu hambalyaynaya, hambaryo hordhac baan u dirayaa. Waxaan kaloo hambaryo hordhac u dirayaa saddexda xisbi qaran ee soo socota, saddexda xisbi ee soo socota ee Somaliland, oo ah xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo urur siyaasadeedka ka ah, oo aan u arkay inay noqon karaan saddexda xisbi siyaasadeed ee ka soo bixi kara Somaliland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan baaq uga diro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan dhihi lahaa 7 sano baa Somaliland la goysay, aqbal natiijada soo baxda. Haddii lagaa guulaystana aqbal, haddaad guulaysatana waa sidii la rabay. Waa mahadsantihiin.